Bismillaah. Xasan Sheekh wuxuu dhahow hayaa Muqdisho dabdamiskii waa soo demiyey, Habargidir waa kasoo gubay, meel kasta waa kasoo bixiyey, xilkiina waa kasoo qaadhay. Muggan waxaan u socdaa Galmudugan gubiyowhaa, Daaradan hubsiyowhaa. Kadibna waxaan rabaa inaan dhaho haddii Ilaahay ku roon yahay, mahaas waa baaba'san tahay. Xasan Sheekh Maxamuud cid Habargidir ka qabsato waa waayey, Liibaan Shuluq ayaa ugu dheer. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahnaa Xasan Sheekh Maxamuud waa masiibo weyn oo Habargidir ku habsatay. Dhul Xamarna waa naga gubay, Galmudugna masiibow la dhex tegey. Maamul goboleed kale kala dhibi kara lama arko. Dadkiisa waa dejiyaa, macaawinadu u geeyaa, annakan dab iyo qoryo nagula dhex wareegayaa. Qoor Qoor, fadlan ka hadal. Bismillah, alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxana watacaala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo golashiisa aan ku hadlayno markastana aan ka hadlayno hal ummad oo dhibaato badan ay soo gaartay, kuwaasoo Muqdisho ku dhibaataysan, Galmudugna weerar maanta lagu yahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynayaa musiibo weyn oo aan caadi ahayn, taasoo saamaysay dhalin badan oo aan qaraabanahay oo ka tirsanaa ciidanka Galmudug ee nabad sugidda ah. Sidoo kale colaad dambe oo dhibaato badan reebi doonto Xasan Sheekh Maxamuud hubka uu meesha u geeyey. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, haddaad maqashid madaxda Soomaaliyeed waa munaafiqiin. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nooga sheekeeyaa maalin kasta Etoobiya inay tahay cadowga Soomaaliya. Etoobiya waa cadowga Soomaaliya. Ina Cali Adoon iyo Liibaan Shuluqna waxay ka soo iibinayaan qoryo shaabshuutaraa iyo bistoolada snaybara oo aan dhawaqooda la maqlaynin. Yaa la dili rabay, yaa loo socday? Xasan Sheekh Maxamuud ma dhowa, waxa uu soo wadaa ka daran. Meesha hadda uu joogona waxay u muuqataa ilaa haddeertaan nin dumar la legdamay oo rag aan la legdamin. Wuxuu baabi'iyey ummaddii, waxaana la waayey wax matala qabiilka beesha Habargidir. Guddi ma lahan, dhaqan ma lahan, siyaasi ma lahan. Waxaan farayaa Madaxweyne Qoorqoor inuu arrinkaa kor u sheego. Madaxweyne Qoorqoorow, Xasankii laqay bacadlaha ee laqay wax kastoo aan lahayn, ee laqay xilalkii dowladda, ee safaaradaha laqay, makaa istaagi doono. Derbi aa ku gabataahuna macno badan ma samaynayo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho Liibaan Shuluq, Liibaanow, hooyooyinkii Habargidir waa dhibaataysay, dhaqan Habargidirna ma lihid. Waxaadna aamintay, haddii Ilaahay ku roon yahay, gruubkii Farmaajo ee hore uu ahaa Kulanajiis iyo raggii lamidka iyo Fahad Yaasiin. Ma aadan garanin, waxaa tahay geed xero ku dhalad oo faham badan lahayn. Balse waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu dambeysa ninka lagu kaarta bixi doono waa adiga. Ina Cali Adoon maaha, Ina Cali Adoon beel buu leeyahay. Waa ka xumahay markaas inaa Habargidir noqon doontid, balse caawa waxba nooma aadan reeban. Waxaan rabaa ummadda Habargidir inaan analysis yar siiyo. Walaalayaal, Xasan Daahir Aweys ayaa wuxuu noo keenay nin la yidhaahdo Aadan Cayrow iyo Godane iyo rag lamida. Waxayna gaarsiiyeen oo na baabi'iyeen oo dalka nagu hub soo geliyeen oo argagixiso soo geliyeen oo kuwana qarxiya soo geliyeen oo gabdhahanaga ooyin oo raggii rabaan gowraceen. In badan oo kamida waan garanay natiijadoodii, qaar la xiray, qaar dhintay noqdeen. Laakiin Habargidir maanta ma aysa fahmin caqliyadda uu ku dhaqmayo tiimkan yigaarada ee uu maanta ka soo haray ninka ugu dambeeyey oo Liibaan Shuluq. Liibaan Shuluq waxaa loogu sheekeeyey ciddaada Habargidir hubkayuu soo dhex marin ee annaka hana soo dhex maro. Waxaan rabaa inaan uga hambaliyeeyo qoladii shaqadaa bartay iyo cidda uu yahay. Waxaan rabaa mar labaad inaan idhaahdo walaalaha Daarood waa kuwo yaqaana gashigooda ninka qaba, waa kuwo yaqaana dadkooda say uga fikiraan. Isla xalay waxaa jawaabay ugaaska Mareexaan, ugaaska beesha Cayr. Haddii dadka Cayr boqol boqol u dhintaan wax dana kama lahan, xildhibaanka beesha Cayrna dan kama lahan, xildhibaanada Habargidirna waa sidoo kale. Shirwac oo lagu sameeyey waagiina waa iska xaluushay, mid damboo soo baxay male, wax u fikiraya male. Waxay noqotay meel furan waxa laga samay karo Galmudug iyo dalka iyo deegaanka Habargidir meel laga samay karo Soomaaliya male. Waa musiibo weyn Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la leeyahay Liibaan Shuluq oo saaxiibkiisa iyo ina Cali Adoon hubka ay soo gudbiyeen waxay dili doonaan, maran doonaan kumanaan kun oo qof oo Habargidira ayay mustaqbalka maran doonaan oo dili doonaan oo lagu dhibaatay doonaan. Eeddaas yaan u qabsanaynaa caawi oon u haysanaa musiibadaas la keena meeshaas. Waa ka noolaan doonaa, waa ka kici doonaa, wax culaysa iyo carar gaara ma jiro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweyne yahay muxuu noo siyaadiyey? Haddaan Habargidirnahay hub ayuu keenay, hubkiina waxaa qaatay Mareexaan, waxaa qaybsanaya walaalaha Daarood. Waxaa lagu dili doonaa cidda dariska la Habargidirta, Abgaal laguma dili doono. Sidoo kale dekad iima dhisin, ayroboorna iima dhisin, waddana iima dhisin.
Kuwayga Xamar jooga waa dhibaateeyey, kuwa doqonaho igala tashaday. Xil ma hayo, safaarad ma hayo, magaalana ma hayo, sumcadeydina waa baaba'shay, waa lagu diriro, waa lagu dagaalay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo musiibada Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir gaarsiiyey cid gaarsiisa male. Caawa ninka aan la hadlayo waa Madaxweyne Qoorqoor. Madaxweyne Qoorqoor, go-a huwantahay ka soo bax, gobonnimo ku noolow, ha aaminin in doqonnimo lagu badbaado, cidna doqonnimo kuma badbaado. Xasan Sheekh Maxamuud markii la eegtay dadkii Muqdisho soo u dhibaateynayey, markii la eegtay Habargidir soo u dhibaateynayey, qof walbaa Habargidirna uu yidhi adiga hadduu ku dhaafayo iska dhaaf. Wixii Habargidir cunay Qoorqoor adna waa ku cunayaan. Maalinka ugu dambeysana waxay sugayaan Liibaan Shuluq, kaasoo lasoo dhigi doono wadada sida dameer lagu soo shaqaystay, sidii kuwii u horreeyba lagu karta baxay. Liibaan kama qiimo badneed Mahad iyo Cabdikariin Goode ragga lamidka ahaa, balse waxaan rabaa inaan ku dhaho nabsigii ummadda Habargidir aad ka gashay ayaa ku weeraraya kuna weerari doona. Waxaan kusoo gabagabeynayaa markii ay taliyaan kuwa aan talada astaahilin sidaan oo kalea dhacaysa. 200 kilomitr oo Habargidir lasoo dhex mari karaa jirtay, laakiin hubka xaggee loo waday? Hubkan wuxuu ahaa masiibadii labaad ee Galmudug lagu burburin lahaa. Waxaa ka wada shaqeeyey Xasan Sheekh Maxamuud in Alaadoon iyo Liibaan Shuluq. Dalkaas hub la-aanu kama jirin, laakiin ujeedada lahaa waxay ahayd shaabshuutarada in Xamar la keeno, siyaasiyiinta lagu dilo, bistooladaha silent killerkana dadka Muqdisho aqoonyahanka lagu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud waa musiibo soo siyaaday. Masiibadaasna maanta waxay ku habsatay ummadda Habargidir. Ma u baraarugsan yahay inay midaas ka faa'idaystaan kana jawaabaan? Sidoo kale halkan waxaan ka tacsiyeynayaa ninka xidigta lagu dallacsiiyey ee Caydiid ee kabtanka laga dhigay ee kamid ahaa ciidankii dabdamiska waa dhawo difaacay ee xidig inta la siiyey Janaale inta la geeyey miinada loogu xiray gurigiisa ee lagu dilay. Qof kasta ee Habargedira Xasan Sheekh Maxamuud waa dilayaa, waxaana u jaajuusaya kuwa Habargidir oo meesha jooga oo Liibaan Shuluq lamid a. Waa u tacsiyeynaya. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa kaloo nool adinkana waa laidin dilaya. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Madaxweyne Qoorqoor, ha gabanin, buushna ha hoosgelin, maamul goboleed ayaa madax ka tahay, odayaal u goob, dhaqan u goob, kana jawaab arrinkan, korna u hadal. Wax dambe oo ku gabataa ma jirto. Xasan musiibadii loo baahnaa iyo mid ka daranba waa nagu sameeyey. Wax Habargidir u rabtana lama arko, waana dulmiyey. Waa black market nin ku shaqaysta, drug dealer ah, waxna aan ka fikirin, dadkana kuwaa u jecel, waxba kama bedelin argixisadu. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa dilaa mar kasta haddaadan ka hortagin gurigaaga kugu imaanaya. Xasan kuleetiga ha lagu qabsada magaalada Muqdisho si Galmudug looga badbaadiyo. Waa talada aan siinaya Madaxweyne Qoorqoor. Gul iyo gobonimo aan u rajaynayaa. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.